Inti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Ramadaan wanaagsan ayaanadu leenahay. Qodobada aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka la eego inta uu xafiiska joogo, qaladka ugu weynaa ee uu ku dhacay waxay ahayd soo magacaabiddii Maxamed Xuseen Rooble, shakhsi damiin siyaasadeed ah, maan gaaban, qabyaaladdu ku weyn tahay, isla markaana xitaa ee aanay kala garan karin mas-uuliyadda ummadeed uu hayo iyo sidoo kale ee hadallada ay hoosta kaga sheegayaan kooxaha ku adeeganaya ninkaasi. Warbixin aan ku qaadaa dhigi doonno ayaan idin haynaa muddada 2da sano uu xafiiska joogo Maxamed Xuseen Rooble, dhibaatada iyo guuldarada uu ummadda Soomaaliyeed u horseeday iyo dhaqaalihii ugu badnaa ee uu ka sameeyey xilkii lagu aaminay. Kooxaha kale ee ka soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladnimada Soomaaliyaba waxay ka saman yihiin xikmaddii oo ka dhammaatay. Waxa ay leeyihiin fil Soomaaliya ayaan u dhaadhacaynaa oo qori ayaan kaga soo saaraynaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiska. Dooddaasi waxay soo wadeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, balse ma noqon mid guulaysatay. Maangaabida kooxdaasi ku jirta warbixin aan ku eegi doonno ayaan iyaduna eegi doonnaa. Haddii booska uu joogo Tusbax Yare uu maanta joogi lahaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, dalka doorashadiisa waa lasoo gabagabayn lahaa waana la kala bixi lahaa. Balse cadowga ummadda Soomaaliyeed waxay heleen daaqad ay ka soo galaan dowladnimada Soomaaliya oo ay markaasi ka carqaladeeyaan. Iyaduna xog ku saabsan ayaa daawo doontaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa mar kale ka soo tallaabay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaasi oo lagu soo waramayo in ciidamadii Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqnaa dalalka Afrika, si gaara Itoobiya iyo Eritrea, ay iminka gudaha dalka ku soo qulqulayaan, iyadoona dhowaantan warbixin ku saabsan aan wararkanii hore ee ku soo gudbanay sidaad la socoteen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan daawadayaal, kula wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararka kuwooda ugu xiisaha badan ee dunida iyo Soomaaliya. Waxaad afkaartiina ku soo cabiri kartaan daawadayaal, marka la eego qaladaadka baahsan ee Rooble uu ku dhacay, dhuunraacnimadiisa waddanka uu qalqalgeliyey, ma la odhan karaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halka qalad ee keliya ee uu ka galay dalka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd soo magacaabistii Maxamed Xuseen Rooble? Fikirkaadana ugu soo gudbay qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe adinahdo, muuqaalka like saara si ay ugu naxaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa inoo sidaasee aynu gudagallo tafaasiisha wararka oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Xigmaddii ayaa ka sii dhammaanaysa kooxaha u adeegaya danaha cadowga ee markaasi aan ogoleen in dalkan iyo ummadda Soomaaliyeed gaaraan horumar intaan ka ballaaran, kuwaasi oo dhaqaalaha yar oo ay ka helaan qolyahay u adeegayaan un keliya muhiimadoodu tahay. Haddaba waxaa sidoo kale ee la arkaya ficilo gurcan oo ay markaasi ku dhaqmayaan kooxahana ka hadleyno. Bal aynu eegno mid ka mid a kooxahaasi fikiryarida iyo mangaabyada ku jirta iyo hadalkay ku hadlayso mid ka mid a kooxahaasi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo hooyaa 580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa.
Bal arag doqonnimada ay ku hadlayso haweeneydaasi ee markaa ku doodaysa fela Soomaaliya ayaan u dhaadhacaya, madaxtooyada ayaan galaya iyo waxyaaba la mid ah. Marka aan dheheenno xikmaddii ayaa ka dhammaatay kooxahaasi ka soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladnimada, waa arrin xaqiiq ah. Bal eeg, haddii la dhiso dowlad qolo gaar ah ay leeyihiin, sidee baa lagu soo celin karaa midnimada ummadda Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed ee markaa ku kala dhaqan gobollada dalkana sidee buu arag fakirkooda iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ka aamini karaan, iyadoo iminkaba la isku haysto dhaqaalaha soo ugu badan ee soo gala Soomaaliya inay ku baxdo magaalada Muqdisho oo ay ku dhismayso caasimadihii kale ee dowlad goboleedyada ama gobollada dalka Soomaaliyana sida la ogyahay aanay wax badan ka gaarin? Tii oo ay jirto ayaa haddana waxaa jira kooxa heeb ahaan sheeganaya Belahawi inay ka soo jeedaan, balse islahaysiinaya dowladnimada Soomaaliya.
Iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada dhexayso. Arrintani waxay u baahan tahay in si wada jir ah meel loogaga soo wada jeesto si aanay cuqdad iyo kala qaybsanaan mar kale aanay ugu imaanin ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay sii socotana, waxa ay gaari kartaa, sida aanay shakiba ku jirin, in markaasi caasimadda laga bedelo magaalada Muqdisho oo loo bedelo meel kale oo aanay magaalada Muqdisho ahayn. Bal wixii fikraad adiguna ka qabta, muwaadin, inugu soo gudbi qaybta hoose ee aragtida dadweynaha. Halkaasi aad weli inagala socotaan waa Shacabka TV. Waxaa sii kordhaya tirada ciidamada ee ka soo qulqulaya xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo soo gaaraya qayba ka mida gobolka Baay. Ciidankan oo dhowaan xogtoodaan helay ayaa dhowr kun ka kooban ciidan Soomaaliyeed oo markaa gaadiidkooda dagaalka hubka u dhammaystiran yahay, waxaana ay dhinaca dhulka ah lugta ku soo galeen gobolka Baay. Waxaa la deji doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo xorooyin ciidan loogaga diyaariyey. Tani waxay qalqal iyo cabsi ballaarinba ku beertay ragga sheegtay mucaaradka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, sida maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisa yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halka sidoo kale Kenya iyo waddamo kalena ay walaac xoogan ka muujiyeen. Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho iyo meelo kaloo ka mid ah gobollada dalka lagu qabto munaasabadda lagu weyneynayo 12-ka Abriil, aasaaska ciidamada xoogga dalka. Xilligaasi ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hadli doonaa xaaladda waddanka, cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa u adeegaya, wuxuuna xilligaasi madaxweynuhu dilacsiin doonaa qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wakhtigaasi dhambaallo culus u gudbi doona ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya. Xogta aan helnay ee aanu ka soo xignay saraakiisha ayaa inta raacinaysa inay suuragal tahay wakhtigaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu soo bandhigi doono siro cadowga ay u soo maleegeen shirqoolo ummaddan Soomaaliyeed. Geesta kale, markaynu u eegno sida la ogyahay, Qoorqoor waa nin markaasi ku guuldaraystay shaqadii loo igmaday iyo mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed ay ka filayeen. Cafwan, waa ninka la yidhahda Maxamed Xuseen Roble, carabka ayaa iga dafay. Roble, sidaad la socotaan, waxa uu ku dhacay qaladaad aad u bahsan, iyadoona dowladnimada Soomaaliya uu ku ciyaaray. Maxamed Xuseen Roble wuxuu isku bedelay ra-iisul wasaare qablo ah, qabyaaladayste ah, isla markaana qabyaaladdu ay madax martay. Haddii booskaasi uu joogo Maxamed Xuseen Roble, uu maanta joogi lahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidee bay xaaladdu noqon lahayd, maadaama labada siyaasi ay kala fikir duwan yihiin kalana faham badan yihiin? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iminka wuxuu ku guulaystay inuu soo celiyo maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi aad u carooday. Hadal jeedinta Qoorqoor muddada uu ku sugan yahay xilligani magaalada Baydhabo ayaan jalaacaynaa.
Reer Koonfur Galbeed guud ahaan raalli ka ahaada. Waxaana leenahay wax kasta oo aan wixii saxda ha ahayn oo tabashadaasi ay ku salaysan tahay waa la xalinaya insha Allah. Xalkeedaan u socna annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Annaga haddaanahay reer Galmudug, sida madaxweyne Cabdicasiis uu xusay, wax gaara naga dhexeeya reer Koonfur Galbeed, dad walaalah, deegaan iyo dad iyo iskaashi iyo saaxiibtinimo gaara ka dhexaysaana. Runtii madaxweyne Cabdicasiis wuxuu door shariifa ka soo qaatay doorashooyinka dalka muddadii jiitanka uu ku jiray, xalka loo raadinayay doorashooyinka dalka. Maalin ama wakti ka mid ah caqabad kuma una noqon Soomaalina wogta geed iyo gogol iyo goob uusan u tegayna ma jirto xalka Soomaaliyeed madaxweyne Cabdicasiis iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Wuxuu ahaa, saad og tihiin, annaga intaasoo goglood ayaan dhignay danaa reer Galmudug. Madaxweyne Cabdicasiis iyo reer Koonfur Galbeed tiir dhexaad ay u ahaayeen isku jiidka, isku jiidjiidka, maslaxada Iyagoo xitaa mararka qaar waxyaabo aan ku habboonayn ay kala soo gudboonaadeen, dulqaadkeeda iyo samarkeeda iyo tanasulkeedu lahaa. Maantana waan hubnaa waxaan wanaag iyo inay doorashadii si wanaagsan noogu dhacdo, Soomaalina aysan kala meesha hadda ay joogto waxba uga xumaan waxaan ahayn madaxweynaha iyo reer Koonfur Galbeed uma taagna. Saas darteed haddii warar aan dadka qaarkiis ama dee aan dad ahayn iyagoo cidna mas-uul markaas ka turjumaya ay soo socdaan ama meelaha qaarkood laga maqlo, haddii wax Soomaaliya u dhahana maahan, wax reer Koonfur Galbeed qabtana maahan. Meesha aan joogno maantay heer waxaan joognaa gabagaba ay doorashadii tahay oo ay guul inay nagu dhamaatay tahay. Ma jirto, ma jiro state laga soco karaa, ma jiro reer laga soco karaana, ma jiro qof Soomaaliyeed laga soco karaana, ma jiro. Doorasho waxa la isku darsaday, wada ogol lagu keenay, tanasul iyo walaalnimo ku timid baa meeshaas wax ku yimaadeen. Si taasayna ku soconaysaa insha Allah. Annaguna xalkeedii iyo xuluusheedii baan idinkugu soconnay. Si guud iyo soomaalinimona waa noo qusaysaa, si gaara iyo saaxiibtinimo iyo sida Soomaalida isu taqaana waa noo qusaysaa, waana ka guulaysanaynaa insha Allah. Mudan madaxweyne, adiga iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed baa mahad ballaaran baan idiin celinaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa, sidaad maqasheen daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hogaaminaya wafdiga dhexdhexaadinta iyo xaluraadinta u tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay weli ay ku sugan yihiin islamarkaana u joogaan xal u helidda khilaafka soo kala dhexgalay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Lafta Garan iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble oo qaswado isku bedelay. Kulamada ayaa halkaasi weli ka socda, inay guul kusoo dhammaadaan ayaanu rajaynaynaa. Wixii xooga aan ka soo helnana waan idiin soo gudbin doonaa saacadaha iyo daqiiqadaha soo aadan. Gobol bay goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Inoo qeybaha kale ee wararka soo socdee, nabadgelyo.